Tashiga ku saabsan qabyatirka dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, dastuurkan oo muddo dheer ku meel gaar ahaa, Ilaahay fadligiisa in hadda afartii cutube ugu horreysay inta la qabyatiray, runtii baarlamaankii federaalkana ay ka guteen waajibkoodii, la ansixiyey. Haddana waxa maanta aan u joognana ay tahay shantii cutub ee ku xigtay ee ka bilaabanaysay cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, oo runtii ah cutubyada ubucda ah ama aadka ugu muhiimsan hay'adaha dowladda iyo awoodahooda iyo sida ay xeerarka iyo ugu kala qaybsan yihiin. Waxaan runtii marka maanta nasiib wanaag noo ah inaan runtii la tashiyadii aan ka bilownay Muqdisho ee aan bulshada qeybaheeda kala duwan la yeelanay, sida culamaa uddiin iyo haween iyo dhallinyaro iyo xitaa hay'adaha dowladda, in maaragtay gobollada ama dowlad goboleedyada ay noqotay Galmudug dowladdii ugu horreysay oo aan runtii maanta laga bilaabay ama la tashigoodii laga bilaabay.